Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysaan waa Ibarka Darbo. Waxaan rajaynayaa inay caafimaad qabtaan. Soo noqonaysa guys, sida maanta title ka soo aragtay ama mawduuca ka soo aragtay, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaal aad u xiiso badan. Kuley titleka waa soo aragtay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad muuqaalkan wax ka faa'iidi doonto. Sidoo kale intaan muuqaalkan u gudgelin kahor, haddii meesha ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay, like tahay kiilo muuqaalka aad iyo aad u mahadsan tahay. So aan gudgalno muuqaalkeena. 14 sano ka hor, doctor lagu magacaabo Anatoly ayaa wuxuu Serbia kasoo helay barafka Serbia ice, wuxuu kasoo helay bacteria lagu magacaabo Bacillus F. Markuu soo helay bacteriadaas, waxay u muuqneed inay barafkaas ku dhex jirtay muddooyin milimaad sano. So intaas kuma ekeen qiyaastiisa, wuxuu sameeyey inuu baaritaan dib u sameeyo, uu baaro. So wuxuuna soo ogaaday in bacteriadaas ay nooleed 3.5 milyan oo sanadood, inay nooleedba ayna ku dhex nooleed barafkaas.
There, he found the bacteria inside the ice, took it back to his lab, studied it, and found out it's been living for 3.5 million years.
So marka wuxuu ogaaday, wuxuu dhahay, haddii kabaran barafkaas intaas sano ay ku dhex nooleed bacteriadan oo aysan baabi'inay meesha ku dhex nooleed, kabaran haddii bini aadanka ay isticmaalaan, say noqon karaan jirkooda? So wuxuu sameeyey inuu ku baraaweeyo dooliyaal. Kole dooli waa taqaanin. Dooliyaal ayuu baraaweeyey. Dooliyaasha markuu baraaweeyey, result wuxuu ka helay ama natiijo wuxuu ka helay bil adiga bilooyin gudaheeda, wuxuu ka helay in dooliyaasha ay noqdeen kuwa like young u eg, oday da-dooda yaraatay, fircooni helaan, energy badan helaan, boodbood badan helaan.
Can prolong our life for thousands of years.
He started injecting Bacillus F into mice. And good thing for him and the humanity, the experiment was a success. They found the mice to be healthier and more energetic. They also lived longer than they were supposed to.
So markuu arkay in resultigaas ama natiijadaas uu helay, isla markii wuxuu niyadiis ku fikiray inuu asiga isku duro, injection isku sameeyo. Kow dooliga ku baraaweeyey, kadibna asaas ku daray. So asiga natiijadiis ayaa waxay noqotay in dadku usoo gudbiyey in 2 sano, muddo 2 sano ah oo isdur cirbadaas aysan jirin wax xanuun ay dhibaato haysato. Sidoo kale inuu firfircoono dareemay, energy badan haysto.
Without any fear or hesitation, he risked his life for science, made himself the first human subject of Bacillus F.
So we have something alive on Earth which lives millions of years in our own hands. We shouldn't miss that opportunity. That's my strong belief.
Markuu usoo gudbiyey dadka, waxaa jirta gabar model oo Jermaniana oo eedan la soo xiriirtay doctorkana ku dhahday, "Waxaan u baahanahay inaan qaato cirbadaas." Ogow, gabadhan hore waxay u sameysay intaasoo qaliin ee wejigeeda gashay, jirkeeda gashay, si ay iskaga dhigto qof yar. So marka waa qof dhiban eeda. Waxayna aragtay daawadaas in internetka lagu soo baahiyey, waxayna isku dayday inay ka dalbato inuu ku diro doctorka.
Anatoly gave her the bacteria and she turned to Bacillus F for her cure for aging. After going through so many cosmetic surgeries, many of which were botched, Manush had visible damage all over her body. And when she started using Bacillus F, within only a few months, she said she began experiencing the same things Anatoly did.
So wayna qaadatay cirbadii ugu dambeyn, kadibna ayadaa isku dayay inay natiijada dadka la wadaagto oo ay dhahdo, "Waxaan helay sidoo kale caafimaad, waxaan helay in aan u ekahay like young, qof dhalinyaro ah, nashaad, firfircoono, energy badan hayo, wax aan shal qaban laga yaabo maanta inaan qabto." Adigu waxay tilmaamtay inay ka heshay daawadaas energy fara badan. Sidoo kale waxaan horey kugu soo sheegay, bilaag waxaa lagu baraaweeyey dooliyaal. Sidoo kale dooligii waxaana muuqday in ay noqotay kuwa aad u yar, sidoo kale fircoon hel. Sidoo kale asigii haddana isku baraaweeyey daawadii, oo haddana wuxuu sheegay natiijo ah inuu fircooni dareemay, sidoo kale inuu awood ka qaado. So bini aadan haddaan hananay, wax ugu badan, number one ah u baahanaan inaa haysano horta waa caafimaadka. Sidoo kale qofka inuu energy badan hayo oo caafimaad haysto, laakiin uusan lazy noqonin, oo fircoon helo oo nashaad helo oo healthigiis fiicnaado waa u baahan yahay. So aniga hadda markaa muuqaalkan daawaday, waxaa sameeyey in bacteriada magaceeda aan ku qoro Google-ka. Kadib waxaa iisoo baxday wadanka hadda Malaysia aa joogo inay ka tahayba qiimaheeda iyadoo budobudo ah 15 ringid. Adiga lacag aana sad u badnayn, I think xataa $5 ma gaarayso 15-ka ringid meelahaas oo maleyna. So macquul way noqon weysa inaa internet ku helo iyadoo budo ah. Sidoo kale xataa iyadoo cirbadna way jirtaa, wadankan waa la isku siiyaa. So marka muuqaalka meesha kasoo qaatay ama dadka soo baahiyeen, su-aasha ay weydiiyeen dadweynaha ayaa waxay ahayd, ma laga yaabaa inay sii socoto like bacteriada inay sii shaqeyso? Sababtoo ah 2 sano ilaa hadda wax natiijo laguma sheegi karo, sababta dhibaato kale inay soo socoto laga yaabaa ay u keensato. Laakiin 2da sano ee hadda shaqeynaysa bacteriadaas dadka u shaqeynaysay waxay noqotay mid Aad iyo aad u anfacda doctoorka gabadha Jermaniyaanka iyo duuliyaasha lagu daro. So marka adi ahaan maxaa is leedahay? Wax sii socon kara miyaa oo ma shaqeynaysa in bini aadamka jirkiisa lagu diro oo saas uu ku helo caafimaad iyo ku helo awood? So xagga commentiga wixii fikradaada nooga soo qor. Sidoo kale haddii xataa la dhaho way shaqeynaysaa oo haddana adiga 5 sano soo socota, 10 sano soo socota, jirka kusii jirto isbedel, ma laga yaabaa in aad isticmaashid daawadaas? Haddii taa ahaa iyo haddii tahay mayaba, commentiga noo soo qor. So aad iyo aad u mahadsan daawasho muuqaalkan. Insha Allah waxaan rajeynaa markasta inaan iisoo gudbiyo muuqaalaha wax ka fahmi doontaan, contact adiga idin faa'iideyn doono. Insha Allah waxay noqotaba inaan muuqaalo qurux badan idiin soo gudbiyo. Daawashada muuqaalkani aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idinkaga tagaa insha Allah saas iyo nabadgelyo.